من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaynu halkan ka bilaabaynaa qolada gabdhaha hablaha suuban Maraykan, tafsiirkii Qur'aanka ee xagga hoose ee aynu ku soo jiray. Waxaa inoogu dambeeyey Suurat Alcasr jimcihii hore. Marka caawa waxaan akhriyaynaa Alhaakum iyo Alqaarica. Kolley saddex saddex suuradood baan akhriyi jiray. Marka haddaan is idhaahno walcadyada waa ku dari kartaan, haddii kalena waynu iska soo koobi insha Allah. Waayo hore waxaa laiga codsaday in dad ibtidaa'i ay ku jiraan waxoogaa maaragtay. Marka walilahi alxamdu, intii aan awoodno ayaan maka akhriyi doonaa. Marka Suuratu Takaathur aayaadkeedu waxa weeyaan 8 aayadood ayay ka kooban yihiin, waana qur-aankii kusoo degay Maka. Hore ayaynu u kala caddaynay qur-aanka Maka kusoo degay iyo qur-aanka Madiine kusoo kala degay. Qur-aanka Maka kusoo degay wuxuu ka waramaa Ilaahay rumayntiisa iyo towxiidkiisa rububiyada, ee inuu Rabbi yahay oo khaaliq yahay, adduunka abuuray, buuraha abuuray, dhulka abuuray, Ilaahay weynidiisa. Maadaama dadkii mushrikiinta ahaa oo Maka joogay Ilaahay subxaana wa tacaala la barayo, wuxuu ku soo arooray qur-aanka Maki uu ka warramayaa yacnihii Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay farsamadiisa, khalqiga siduu Ilaahay u abuuray, buuraha siduu u abuuray, maalinta qiyaame in isa soo saarku uu jiro, Ilaahay adduunka inuu cibaado u abuurtay. Yacni waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala la doonayo dadka in isaga lagu xidho oo adduunka awoodda jirtaa inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ayuu qur-aankaasi ka warramaa. Halka qur-aankii Madiina uu ka warramo axkaamtii oo dadku markay Ilaahay fahmeen xukunkii, maxaa u xalaala, maxaa u xaaraana, sidee dowladda islaamka loo maamulayaa, waa maxay xidhiirka debadda iyo dadka muslimiinta dhaqanka laga rabaa, waa maxay akhlaaqda, yani maaratay dabaa'ica Ilaahay, yani jannada, yani maaratay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha iyo khayrka ku jira, waxaasoo dhanna qur-aanka madaniga ah ayaa ka warrama. Waxyaaba badan oo qur-aanka madaniga ah ee Madiine kusoo degay markii nebigu u hijrooday iyo qur-aankii Maka kusoo degay ay wadaagaanna waa jirtaayoo labada qoloba ka dhexeeya. Marka calaa kulli xaal, suuradda la idhaha Attakaathur haddaan ka bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda la yidhaahdo Attakaathur waa suura cadiima oo yani qur-aanka yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankoodii nimanka mushrikiinta loogu caqli celiyey iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen lagaga hadlay ayay suuraddu ka warramaysaa. Waxa la yidhaha marka dadka sida dhaqankeenna dadkeena reer guuraaga ah, sida Soomaalida oo kale ay isugu faanto, ayay nimanka mushrikiinta ah isugu faani jireen, oo waxay ahaayeen dad aaminsan yacnihii laandheeraha iyo qabaa'ilka iyo dadka gabya iyo dadka taajiriinta iyo dadka dagaalama. Marka way isu faani jireen. Markaasaa waxaa la yidhi yacni xoolo badsigii iyo dadbadsigii iyo faankiini wuxuu idin gaadhsiiyey in markii dadkii adduunka joogay isu tirsateen in aad qubuuraha tagtaan oo ziyaarataan oo aad tidhaahdaan bal qubuuraha ragga nagaga jirana aan isu tirsanno. Haddaba fiirso, waxaad moodaa waxoogaa dhaqanka Soomaalidu maanta inagu hadhay ee hadhaadiga ah ee jaahiliga ah ee ku binaysan qabiilka iyo xoolo badsiga iyo dadbadsiga iyo faanka iyo khayr darrada. Haddaba fiirso, inagoo maanta dad muslim oo ahlu qiblo ah weli aynu xabad isu haysano, waxaynu isku dilaynana aan la garanayn. Sidaynu maanta inagu yani weli jaahiliyaddii wax inagaga jiraan ayay nimankani niman jaahiliya oo saa isugu faana ahaayeen.
Oo yacni adduunyada maxaan ku maratay jecel oo xoolaha maratay. Lidalika ba wuxuu leeyahay alhaakum, waxaa idin mashquuliyey attakaathur, xoola badsi iyo dad badsi iyo caaqil badsi iyo suldaan badsi iyo qabiil badsi. Yani takaathur, waxyaabaha isugu faantaan oo dhan baa qoloba qolada kale leedahay annaga idinka fiican, walciyaadu billah. Fiicniduna sidaas maahee, Ilahay fiicnida wuxuu yaqaanaa dadka Ilaahay diintiisa ku fiican iyo xaqa iyo wanaagga iyo cadaaladda iyo waxtarka ayaa loogu kala fiican yahay. O Ilahay baa qur-aanka yidhi inaa jacalnaakum shucuuban in maaratay inaa khalaqnaakum maaratay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaanu idinka yeelay, waxaanu idinka yeelay, inaa jacalnakum, waxanu idinka yeelay shucuuban, shucuub baanu idinka yeelay iyo wa qabaa'il aanu idinka yeelay. Maxaa yani Ilaahay qabaa'ilka iyo shucuubta uga yeelay ummadda? Litacaarafuu, in laysku garta un, maaha in laysu badsado. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka Ilahay ugu karamada badan leh waa dadka Ilahay ugu cabsida badan leh, manhajka Ilaahay raaca. Lidalika baa suuraddu ay maratay radinaysaayo. Waxaa ku soo arooray low kaana liibni aadam waadin min dahab, haddii ina aadan waadi dahab la siiyo labtaqaa thaalithan, mid saddexaad buu dooni lahaa, sida yani ay xoolaa u kala badsanayaan. Lidalika baa alhaakum takaasur rasuulku isagoo akhriyaya wuxuu yidhi yaquulu ibni aadan maali maali, ibni aadan wuxuu leeyahay maalkaygii maalkaygii, wahal laka min maalika bal ilaa maa akalta faafnayt, maalkaaga wuxun baad ku leedahay wixii aad cuntay aad dhamaysay, walabista fa ableyt, dharkii aad xidhatay ee duugoobay, aw tasadaqta fa amdayt, iyo waxaad sadaqaysato aakhire kuusii yaalla. Waxa kale dad kale aad uga tegaysaayo hadhow maxaan ku dhahdaa ku raaxaysanayo, waxaa laga yaabaa in weliba adiga dembi uu kaaga yimaado. Marka calaa kulli xaal yani suuraddu waxay ka warramaysaa in dadku adduunyada ay ku tartamaan inaanay macno lahayn, ee in lagu tartago cilmiga, Ilaahay rumayntiisa, xaqa, intifaaca, wanaagga adduunyada. Haddaad u dhaqayso in dadka aad wax ku tarto oo adduunka meel wanaagsan kaga dhigto, adduunyadii waa loo goli. Laakiin adduunyada haddaad u dhaqayso inaad adduunka ku fasahaadiso oo xumaan maxaan ku dhahdaa ku abuurto oo dagaalo ku abaabusho, markaa weeye marka la diidayo in yani adduunyadu aanay khayr lahayn. Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi bismi illaahi, bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Alhaakum, waxaa idin mashquuliye baa layidhi attakaathuru, xoolobadsi, xoolobadsi iyo tartan adduunyada a ugu jirtaan oo yacnihii maalkii iyo magacii aa ku tartamaysaan ayaa idin mashquuliyey, xataa iyo ay taasi idinku kaliftay zurtum inaad ziyaarataan almaqaabira, qubuuraha, oo xataa kuwii idinka dhintay aad soo tirsataan oo tirahdaan annaga taajir hebel iyo gabayaa hebel iyo maxaan ku dhaha geesi hebel baa naga mid ahaa, sidaa faankiini maxaan ku dhahdaa maaratay uu cirkaa u aado. Xataa iyo zurtum aad ziyaarateen almaqaabira, qubuurihii. Ilahay wuxuu ihi kalaa, arrintu sidaa maahee ka jooga buuhi. Sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Huma haddana kalaa, war ka jooga, sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Yani waxaa arrinta loogu celcelinaya ahmiyadda arrintu ay leedahay. Kalaa, war ka jooga baa la yidhi oo arrintaa ka oola. Low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, haddii yacni aa ogaan lahaydeen cilmi yaqiina oo dhab ah, haddaa ogaan lahaydeen hee latarawunna, hadda balo fiirso, yani waxaa arki doontaan oo arki doontaan maalinta qiyaame haddaad sidan kusii sugnaataan aljaxiima, naarta jaxiima ayaa laydin soo bandhigi doonaa oo aa geli doontaan oo arki doontaan. Huma dabadeedna latarawunna, waa arki doontaan oo waa arki doontaan haa naartaas jaxiima cayna alyaqiini, indhihiina ayaa ku arki doontaan. Huma dabadeedna latus'alunna, marka naarta jaxiima hortiina la keeno oo ay idin soo qaabisho, latus'alunna, waxaa laydin weydiin oo laydin weydiin yowma idin maalintaa caninaciimi, nicmooyinkii Ilaahay uu idin siiyey, hadduu caqli yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu qurux yahay, hadday bani aadamnimo tahay, hadday maal tahay, hadday hogaamin tahay, waxyaabihii nicmooyinkii Ilaahay uu idinku manaystay, wixii aa ku camal fasheen iyo Ilaahay inaa ku caabudeen iyo Ilaahay cibaadadiisa inaa kaga hor timaadeen baa laydin weydiin doonaa baa layidhi, ayaa laydin weydiin doonaa. Marka suuraddani waa suuro cadiima, waa suuro aad iyo aad u cadiimahoo yani maaratay dadka u digeysa.
Dadka ayay u digaysaa. Waxaa la leeyahay war arrintu sidaa maahe, ka jooga oo ka daaya baa la leeyahay. Haddaba la fiirso, war ka jooga. Haa, yacnihii macnaha waxa fiican baa la leeyahay inaa caqligiina iyo cilmigiina iyo shareecada idintiina aa qaadataan oo aa iska daysaan waxa waqtigii idinka lumiyey ee shaydaanku uu rabo inuu Ilaahay idinkaga fogeeyey iyo diinta toosan. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi attakaathuru, inaa badsataan oo xoolo badsi baa idin maarata idin mashquuliyey, aan xaq ku dhisnayn. Xoolaha in la badsado hadduu xaq ku dhisan yahay waa loo goli. Xoolaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, maalka Ilaahay bayna siiyey in meel saxa laga tabco, wakti saxana la tabco, meel saxana lagu bixiyo, maalka waa loo goli. Laakiin waa ogtiin maanta adduunka 7 billion baa ku nool, maalkiina wuxuu gacanta u galay 5% baa adduunka maalka gacanta ku haya. Dadka maalka adduunka gacanta ku haya waa akhbathu naas, waa dadka maanta ugu yacni xun, marka ilaa man raxima rabbi, marka dadka wax yar laga reebo. Yani dadka balaayinka haysta 5% adduunka jooga iyagu ma shaqeeyaan. Xoolihii intay soo urursadeen ayay baanankaa ku fureen, adduunkii maxaan ku dhahdaa ribay ka qaataan. Qofka maaratay kira guri maaratay shaqaale ah guri baa la odhanayaa dhiso, lacagtii baa la deyminayaa, ribaa la saarayaa, mushaharkiisa waxa soo gala iyo waxa guriga ku dhisayo isuma gaadhayaan. Hadhow markuu iska bixi kari waayana ribadii ay cirkaa marto, gurigii baa lagala wareegaya. Marka adduunka oo dhan maanta yaa iska leh? Nimanka ribada cunee baanan kale baa adduunka iska leh. Adeeg dadka wax yar baa maaragtay intay dhididaan oo naftii ka baxdo lacagtii deynta ahayd ee ribadii la saaray maxaan ku dhaha iska bixin karaya. Maanta dadka ganacsada yaryari waxay ka amaahanayaan baanankii bay lacagtii ka amaahanayaan. Faa'iidadii lacagta ay amaahdeen ay soo saari lahaayeen iyo faa'iidadii ribada ay ku bixin lahaayeen waxa badanaysa tii ribada ay ku bixin lahaayeen. Dabeedna baankii markuu ninkii lacagtii ribadii iska bixin kari waayo, ilay faa'iidada soo gelaysaa waa wax yar oo shaqaalihii iyo kiradii iyo leyrhkii iyo biyihii iyo businesskiisa wuxuu ku rangaraynayey iyo wuxuu ka cunayey marka iyo ribadii laga rabay isu wada gaari mayso. Kadibna businesskiiba waa lagala wareegaya, dad kalaa qaadanaya, soo ma aragtid? Marka adduunka maanta yacnihii suuraddu si khaasa ayaa maanta dulmiga xagga dhaqaale adduunka ka jira ee dadku wada fuqarada yahay in yari maanta adduunka ay yani maaratay nimanka reer galbeedka ah ee maxaa la dhahdaa globalizationka wada ee ganacsiyada adduunka oo dhan iskale ee Asia qabsaday, ee Bangladesh qabsaday, ee maxaa la yidhahdaa Philippine qabsaday. Anigu si wacan baan idin maqlayaa. Dadkaas dadka noocaasa waxa weeyaan maanta Africa weli meelaha colaaduhu ka jiraan baanay kambaniyadu soo gaadhin, laakiin mar kasta oo ay nabadi timaado dhulka iyagaa iska leh, leanna waxay haystaan lacag adeeg, waddooyinka hayweyada ay maal gashadaan, tool maarata geeda ka sameeyaan, balaayiin sameeyaan. Marka waxaa laga hadlayaa dadku maanta yani wixii Ilaahay uga digayay bay ku sugan yihiin. In hanti lasoo saaro waa fiican tahay, in adduunka la horumariya waa fiican tahay, laakiin hantida waa in la wadaagaa, waa in la wadaagaayo. Dadka foqorada iyo dadka tujaarta ahi maalka waa inay wadaagaan, oo nimanka tujaarta ee yani xoolaha haystaa waa inay zakawaadkii bixiyaan, waa inay sadaqadii bixiyaan. Lacagta soo gelaysa yani wax iyaga ku filanna waa inay haystaan, waxa kalena waa inay publica iyo bulshada siiyaan. Laakiin yani maanta adduunku dhibaatada haysata gaalada iyo jaamacaadkoodu way ogyihiin. Dadka taajirkii ee richka ahi they are getting richer, way si qani bay sii noqonayaan. Dadka foqoradayna they get maxaan ku dhaha poorer, way sii yani waxay sii noqonayaan dad yani maaratay yani aan waxba haysan. Marka adduunku hadhow 5% ama wax ka yar baa maalka adduunka o dhan yeelanaya, inta kalena waxay noqonayaan dad fuqaro ah. Adduunkina nabad ka dhalin mayso. Markaa inta yani faqiir maxaan ku dhaha gaajoonaya oo beerka dhulka ku haya iyo nin taajiro wixiiba qaatay, ila resourceka Ilaahay baa leho xoolaha keenaye. Haddaba lu fiirso, yani adduunka nabad laga heli maayo, caafimaadkii laga heli maayo, wanaag laga heli maayo, khayr laga heli maayo. Maanta wada arkay Maraykan, dadka yani Maraykanku ma haystaan, isma daweyn karaan, insurance male, yani ninku lacagtoodiina kuma fila. That's why iminka madaxweynaha jooga uu yiri waxoogaa 30 milyan oo aan isdaweyn karin in loo sameeyo lacagta publica in laga daweeyo. Yani nimankii Congaresska iyo tujaartii qaniga ahayd waxay leeyihiin maya, lama siin karo lacagta, lama siin karo. Yani maarata waynu maqlaynaa dee iyagii gudahoodii baa is haysta, soo ma aragtid?
Marka yani markaasaad suuradda fahmaysa waxa looga jeedo. Alhaakum waxa idin mashquuliyey attakaathuru, in xoolihii aabadsataanoo yacnihii maaratay dadkii badankoodii fuqaro noqdaan, in yarina xoolihii gacantoodu ay gasho, xataa iyo zurtum almaqaabira, ilaa quburi aad ziyaarateen macnaha. Marka macnahaasi wuxuu yani macnihii horeynu soo sheegnay oo yani markaaba mushrikiintii waktigii suuraddu soo degtay in yar baa xoolaha gacanta ku haysay oo ribada dhaqaysay oo qabaa'ilka magacooda ku maaratay xaadiraysay oo faanaysay oo isu faanaysay oo marka ilaa qubuurihii isu tirsatay. Kalaa ka jooga baa layidhi, soofa jeer dambaa taclamuuna ogaan doontaan yacni waxaasi inay wax khaldan yihiin. Huma ka jooga, kalaa maratay war iska daaya arrintaas, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Kalaa maaratay war arrintu ka jooga oo low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi dhaba haddaa u ogaan lahaydeen, maydaan samayseen takaathurkaa iyo xoolobadsiga ah. Yani jawaabta low marka halkaa rid, kalaa war arrintu saa maahay ka oolo oo low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi dhab ah, yaqiin ha yani cilmilyaqiin, haddaa yaqiin ahaan ama aqoon ahaan qalbigiinu hadduu cilmigaa uu ka dhaadhacsanaan lahaydeen oo aa ogaan lahaydeen, maydaan sidaa samayseenoo yani inaa maxaan ku dhahdaa xoolobadsi iyo faan iyo inaa ilaahay manhajkiisii iyo masaakiinta in wax la taro kagamaydaan mashquusheen. Latarawunna wallaahi, ilahay wuu dhaaranaya, laamku waa laamulqasam, ilahay wuxuu dhaaranayaa latarawunna wallaahi latarawunna, waa arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima arki doontaan. Jaxiima ama jahanaba waa magacyada naarta magacyadooda mid ka mid ahee. Waxaa la keenay baa la yihi maalinta qiyaame walahaa 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hoggaan ku xidhan yihiin. Maaha hoggaankan aynu naqaano, waa wax ilaahay og yahay oo malaa'ig jiidayso. Wa fii kulli zimaamin, hoggaan kasta oo silsilada oo ku xidhanna maaratay waxaa ku sugan 70,000 malag, 70,000 oo malag. 70,000 oo malag. Marka 70,000 oo malag marka 70 hoggaan lagu dhufto, naarta jahaname waxaa jiidaya yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay 49 milyan. Haddaba loo fiirso eg, marka 70 70 lagu dhufto waxa weeyaan lixda siro waxaa ka dhasha 1 milyan. Haddaba loo fiirso, toddoba toddoba lagu dhuftayna 49 baa ka dhasha. Labada zero kalena waxaa ka dhasha waxa weeyaan waxay noqonaysaa 4,700 oo milyan bay noqonaysaa. 4,700 oo milyan haddaba loo fiirso ayay noqonaysaa. Oo yacnihii maxaan ku dhahdaa malag ayaa jiidaya yajuruunaha. 70 million 70 million ku dhufo adeeg. Yani maarata rasuulku wuxu uri sal slam, waxaa maalinta jahanamo la keenaya maalinta qiyaame walahaa 70,000 simaam, 70,000 dheh milyanku marka dambe imanaya, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Wa fii kulli zimaamin, hoggaan kastana waxaa jiidaya 70,000 malag, 70,000 oo malag. Marka 70 hoggaan, marka 70,000 oo hoggaan marka lagu dhufto 70,000 oo malag, haddaba lu fiirso, waa 4,700 oo milyan weeye. Haddaba lu fiirso, waxay noqonaysaa 4 bilyan iyo maxaan ku dhahdaa 700 oo milyan bay noqonaysaa oo malag baa naarta jahanamo jiidaya. Marka 70,000 70,000 lagu dhufto, calculator qaata, leanna kamaan diyaar garoobin, laakiin maskaxiyan yani meelahaasay noqonaysaa. Marka intaasoo malag iyagoo jahanabadii ama jaxiime jiidaya bay ka soo fakanaysaa. Markaasaa maxsharka waxay ka guranaysaa dadkii madaxa ilahay ku madaxa adkaa maaragtay. Ilahay waa kale subxaana wa tacaala maalinta aanu keenayno naarta jahanama maaratay, uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu raxmaani citiya uma laxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya wa in minkum ilaa waariduuha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Jaxiima ama naartii jahanama ayaa maxsharka imanaysa oo ilahay waa kan le waxaa arkaysaan jaxiima arkaysaan. Markaasaa maxsharka waxay ka guranaysaa dawaaqiidii waaweynaa, Fircoon iyo midba midku madaxa kaadkaa, iyadoo oon xisaabiba dhicin ayay gurbisanaysaa. Marka uma latarawuna waa arki doontaan haa naartaa jahanama ama jaxiima cayn alyaqiin, ishiinaa ku arki doontaan. Uma latus'aluna, waxaa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaas can inaciim, nicmooyinkii ayaa laydin weydiin doonaayo. Nicmooyinka waa la isweydiiyaa. Marka qofku wixii ilaahay nicmo ku siiyey maanta inaad ka fikirto waa shay daruuri ah. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayh wala ali wasala slam Oo uu sheegay habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo gaajoonaya rasuulku soo baxay. Abuubakarna wuu soo baxay isagoo gaajoonaya, Cumarna wuu soo baxay. Magaaladii Madiine gudaheeda iska heleen iyagoo saddexdooduba gaajoonaya. War maxaa ku soo saaray? Gaajo, anna gaajo, rasuulkana gaajo sal ly slam. Abu Ayub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd, saxaabigaas oo reer Bani Najaar ahaa oo nebiga bahawowyadii ahaa, ilay maxaan ku dhahdaa, Cabdimudalib bay dhaleen reer Bani Najaar, waana nebigu qoladu kusoo dhegey. Rasuulku markuu Madiine yihina Abu Ayub Alansaari fooq yaroo lahaa buu kusoo degey. Marka Khaalid ibnu Zayd baa la odhan jiray, buu u yimi. Islaantii baa soo dhoweysay oo bariidisayoo yani maaratay tiri ii soo dhowaada, yani waxaa tihi marti kuwa khayrka badnaaye mee bay yidhahdeen. Abu Ayub Alansaari waxaa tihi biyo macaan buu noo doonay. Isagoo marka biyihii sida ayuu helay Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar iyo rasuulkiioo jooga. Maanta dayfkii ugu fiicnaa baan haystaa buuri. Kadibna intuu beertii ku cararay buu maxaan ku dhahdaa soo gooyey maaratay London oo timira hortoodu dhigay. Kadibna midi buu qaatay. Markaasaa rasuulku u arkay inuu wax gowracayo. Rasuulku wuxuu uhi iyaaka walxaluub, adigiyo waxaan idiin kala digaya kuwa irmaan, xoolaha irmaan lama gowraco. Yani shareecadu raxmadda yani maaratay lama soo koobi karo sida xayawaanka ay u ilaalisay maarata. Marka wuxuu ihi kuwa caanaha leh ha gowricin. Marka wuu soo gowracay, neef buu keenay, hilibkii buu maaratay u sameeyey, cuntadii bay cuneen. Markay dhergeen baa rasuulku ooyey sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi markii dhoweydna gaaja ayna soo saartay, iminkana dhereg baynu la noqonaynaa, nicmo Ilaahay weeye. Markaa saasuu aayaddan buu akhriyo, wuxuu yidhi maaratay waxaa layni weydiin doonaa uma latus'alunna yowma idin can inaciim. Nicmo kasta qofkii Ilaahay uu siiyey yani marata waa layna weydiinaya. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah Soomaalidu waxyaabaha Ilaahay foqorka iyo geedka qodaxle inoogu ooday waxaa ka mid ah nicmo ayuu Ilaahay xigmad buu koogi. Waxaan daraaseeyey qurbaha intii aan ku noolaa qoysaska Soomaalida, yacni show Soomaali shilimo helay wax ka kibir badani ma jiro. Weliba dabaqada aynu nolosha kaga jirra Soomaalidu markaynu qurbaha tagno stiil caydhii iyo yani dabaqadaha ugu hooseeyaynu nahay. Haddaba fiirso, haddana guryaha Soomaalida markaad gasho, dhasbiinkooda iyo cuntada say ula macaamilayaan iyo ubadkooda say ula macaamilayaan iyo maxaan ku dhahdaa kibirka ka muuqda iyo masiibada ina haysata, waad ooyeysaa, waad ooyeysaa maarata. Waxaad odhanaysaa tolow. Haddaba lu fiirso, yacni resourceka Ilaahay uu ina siiyey waa in la ilaaliyaa. Gurigaaga cuntada haddaad khasaariso, cuntadaa aad daadinaysa dhasbinka ku ridayso, shaydaankaa cunaya buu rasuulku yihi sal ly slam. Shaydaankaa kugu xoogeysanaya. Waa sababta carruurteennii ay daroogo iyo maanta jeelasha uga buuxdo, hablaheennii loogu taaglaayahay. Weli aynaan mujtamacaadkii aynuu nimi iyo qurbaha aynuu nimi inana aynaan waxba ka taransan, iyagana aynaan waxba tarin. Yani gaajo iyo jahli bayna eryayey. Markaynu gaajadii xoogaa inaga ba'dayna, yani halkaynu wax ka baran lahayn oo adduunka yani dhaqaalaha sida loo maamulo, sida islaamka uu u maamulo iyo sida aqoonta maadiga ah oo aakhirka islaamka waafaqda sida loo maamulo halkaynu wax ka baran lahayn, baynu waxaynu kasii qaadnay kibir iyo duqyaan iyo heeso iyo maxaan ku dhahay isqaawin iyo masiibo iyo xijaabkoo maxaan ku dhahay laga kibro iyo wadaadkoo la caayo iyo diintii oo la yidhaahdo maaratay waxbay qarxinaysaa iyo maxaan ku dhahdaa shaydaan yani maaratay inta la raaco la yidhahdo maxaad wadaado maxaad noo sheegaysaa, oo qofkuba uu isu arko hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii xaqa ahayd lagala hadlo inuu yahay maaratay yani qofkiiba qof gelti ah, walciyaadu billah. Arrintuna sidaas maaha, wallaahi xaqiiqadu waa sidan. Uma latus'alunna, qof walba waxaa la weydiin doonaa yowmaidin maalintaa cani naciim. Marka walaalayaal, yani maaratay kibirku waxba ma taro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, maaratay jannada ma galo man kaana fii qalbihi misqaala daratin min kibrin, wax yani dhudhacasa wax leego kibri qofka uu qalbigiisa ku jiro, rasuulku jannada ma galo buri sal ly slam. Yani kibirka markii rasuulka la weydiinaya wuxuu yihi waxa weeyaan waa maaratay kibirku waxa weeyaan maratay waa badarulxaq, inaad xaqa diido. Marka xaqa lagu sheego ee Ilaahay subxaana watacaala lagu xasuusiyo iyo aakhiradaada inaad kibirto oo aad gacanta kusay dhoweeye waa kow. Waqamda naas, waqamdi naas, iyo dadka inaad hoos u eegto adigoo ama qabiil eegaya ama waxoogaa qurbaha eegaya ama waxoogaa maaratay shilimada caydha iyo waxoogaa maaratay eegaya. Kibirka wuxuu doonaabaha kugu bixiye maaratay inaad marka dadkii xaqirto oo aad isu aragto inaad dadkii ka sarreyso, walciyaadu billah. Arrintaasna maaratay Soomaalida i dhegeysanaysa ama i dhegeysan doonta aad iyo aad baan iyo nafteydaba uga digaya walaalayaal. Marka haddaan maarata carabka soo mariyo, alhaakum waxa idin mashquuliyay atakathur, xoola badsi, xataa iyo zurtum almaqaabira, ilaa ay isu faantay. Waa sida maanta un, yani suuraddan dhinaca Soomaalida hauga qaadin. Maanta waynaga maamul goboleedka iyo faanka iyo kibirka Iyo annagaa idinka badan iyo annagaa idinka xildhibaan badan iyo yacni maaratay dooyada iyo masiibada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay odayaal uyeedhka iyo maxaan ku dhaha qabqablaynta iyo website beeleedka iyo kibirka iyo digdigta iyo faanka iyo yaa la maamuli doonaa. Bal u fiirso ummad dhan oo loogu talagalay inay muslim noqoto oo istixgeliso oo Ilaahay ka cabsato oo jamaaco noqoto oo ahlu qiblo noqoto oo ahlu salaad noqoto oo ahlu iimaan noqoto oo ahlu diin noqoto oo diintii Nebi Maxamed raacdo oo Nebi Maxamed hogaamiye u noqoto oo man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim, oo muslim noqoto oo muslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, oo carabkooda iyo nabarkooda laga badbaado. Halkii muslim aan ka ahayn maanta dadki waxay isugu baxeen munaafiqiin isu faanaya iyo masiibo iyo takaathur iyo badsi iyo kibir iyo duqyaan aynu weliba caydh ku nahay oo adduunkana yani akhbaarta adduunka laga qoraa Soomaalidu waa most corrupt society in the world. Corruptionku muxuu ka dhashaa? Waa dad aan caqligooda isticmaalayn oo aan garanayn maxaa u wanaagsan akhiriya adduunka toona ayaa la waa corrupt society. Hadde corruptionku wuxuu ka dhashaa siyaasadda, wuxuu ka dhashaa hoggaanka, wuxuu ka dhashaa dadkani khilaafkooda ma xallin karaan maya. That's why maarata they are corrupt. Hadde haduu riso afartii shila la yidhaahdo gaaladu waxoogaa keentay la yidhi war ku heshiiya, baynaan ku heshiin karaynin oo midba in dhacaya oo midba in xoogaya. Tiibaa intay qurbahay nagaga daba yimaadaan baa heese iyo maxaan ku dhahdaa hoole loo xidhaya. Markaasaa raksi iyo xumaan iyo dulmi iyo khubthi iyo kala qaybin iyo masiibo iyo maxaan ku dhahdaa qoloba qolo inay ka cadhaysiiso iyo qoloba qolo inay mare u tolato ayaynu ka shaqaynaa. Markaasaynu leenahay maarata in adduunka cizi ku yeelano oo aakhiro Ilaahay maarata haynoo naxariisto oo Ilaahay ubadkeena tahriibta ha ka joojiyo oo masiibadayna haysata iyo guriga qoyskee burburaya Yurub lagu wada kala tegay iyo carruurteena jeelasha ku wada jirta yacni maarata aan bedelo ma bedeli karo intaynu caqligeenu uu sidaa yahay ee aynu xaaladeenu lahay. Alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. Marka maqaabirtaa ilaa aad dhimateenna waa la yidhi, ilaa aad geeriyooteen, ilaa quburaha saa isugu badsanayseene maarata isugu faanayseen soo siyaarateenna waa la yidhi. Labada tafsiirba maaratay kalaa sawfa taclamuun jeer dambaa ogaan doontaan, uma jeer dambaa kalaa sawfa taclamuun ogaan doontaan, kalaa ka jooge sawfa jeer dambaa taclamuun ogaan doontaan. Kalaa ka jooga baa la yidhi, low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiin maydaan waxaa samayseen. Jawaabta lowda maarata way xadfantaye iska qadar. Latarawuna wallahi bilah yidhi waa arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, jaxiima arki doontaan. Haa, uma dabadeedna latarawuna waa arki doontaan haa jaxiimadaas waa magacyada maratay naarta ayay ka mid tahay. Cayna alyaqiin isha ayaa ku arki doontaan. Rasuulku wuxuu uhi maalinta qiyaame dadka naartaa soo qaabili doonta. Markaasaa wuxuu arki doonaa midigtiisa, arki maayo wuxuu hormarsaday mooyaane, bidixiisu arkaya arki maayo wuxuu hormarsaday mooyaane. Rasuulku wuxuu ihi ittaquu naara walow bishiqi tamrin, waar naarta idinsoo qaabili doonta sadaqada ayaa ka hor tagtay intaa adduunka aad nooshihiin. Waar wax sadaqaysta oo dadka masaakiinta u kaalmeeya noqda, oo dadka wanaagga ka taliya noqda, oo dadka xumaanta ka fog noqda, oo dadka midnimadooda iyo jamaacadooda ka taliya noqda. Sidaas baa la doonayaa. Uma latarawunaha cayna alyaqiin uma latus'aluna waa laydin weydiin doonaa ba layidhi yowmaidin maalintaa cani naciim. Suuradda labaadaynu caawa ku daraynaa maaratay waxa weeyaan suurat alqaarica. Waa magacyada maratay suurat alqaarica iyana waa qur'aankii makiga ahaa maxaan ku dhaha maka kusoo degay. Alqaaricana waxa weeyaan waa kawinta ama sanqadha, yacnihi marka birta la garaaco sanqadha ka baxda ayaa maaratay qaaricada la yidhahdaayo. Yani waa codka kawinaya ee maskaxda daraamka maxaan ku dhahdaa daraamka dhegtaada xanuujinaya ayaa la yidhahdaa maaratay alqaarica. Marka waa tii kawinaysay ee marka sanqadheeda iyo hanqadhkeeda la maqlo xanuunka qofka maaratay ku beeraysay weeye ayaa magaceeda la yidhahdaa. Waana magacyada naarta maaratay magacyada naarta ayay ka mid tahay, walciyaadu billah. Magacyada naarta ayay alqaarica ka mid tahay. Oo maxaan ku dhaha waxaa la doonayaa in layna baro Ilaahay subxaana watacaala waxayna sugaya. Qur-aanka makigiina wuxuu ka warramaama Ilahay waxdaaniyadiisa, tawxiidkiisa maratay rububiyada, tawxiidkiisa cibaadada inuu keligiis ka leeyahay. Wuxuu ka waramaa maalinta qiyaame iyo isa soo saarka aakhiro, maaratay jahanama, jannada. Waxaasuu qur-aanka marka ka warramaa maarata ka warramaayo masaa'ilka waaweyn ee caqiidada maaratay usuusha caqiidada iyo iimaanka ayuu qur-aanka makigaay uu ka warramaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala bismi illahi araxmaan raxiim. Ey waxaan ku bilaabayaa dhe ama ibtidaai maratay bilowgeygu wuxuu yahay maxaan ku dhahdaa bismi illaahi, magaca Ilaahay buu yahay. Ilaahay arraxmaani raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba iyo cid kasta oo adduunkan Ilahay wuxuu ku abuuray raxmadiisa.
Ilaahay alraxiimi raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Haddaba fiirso, kelimadda raxmaan waa mutlaq, xataa lalama baxo. Ninkii Musaylama alkadaab ayaa wuxuu la baxay raxmaanu, maxaan ku dhahay, Yamaama, ila kaafir buu ahaa. Marka ilaaha raxmaanka ilaahay waa sifo uu keligii iska leeyahay. Sifaad waxaa jira ilaahay keligii khaas uu u leeyahay, alxamdu iyo alraxmaan iyo Allah iyo waa sifaat ilaahay subxana wa tacaala yanbaqii lahu maratay waxda, ilaahay keligii ayuu iska leeyahay subxana wa tacaala. Marka ilaahay maaratay alraxmaani raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo Islaam iyo wuxuu abuuray oo dhan iyo adduunka. Ilaahay alraxiimi, qofka hebel waa raxiim waa la dhihi karaa. Rasuulkaana lagu sheegay laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa nebiga lagu yihi sal ly slam. Marka raxiim yani hebel waa raxiimo, waa qalbi, qof qalbi fiican maarata waa la odhan karaa. Oo maxaan ku dhahdaa marka maarata ilaahi alraxiimi raxmaddiisu ay khaas ku ahayd muminiinta iska dheh. Alqaaricatu maaratay ha alqaarica tii kawinaysay. Malqaarica maxay tahay ta kawinaysaa? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaarica ta kawinaysa ee sanqadheedu maxaan ku dhaha dhegaha maalinta qiyaame dadka dhibaysaa waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Marka calaamaadka maxaa la dhaha magacyada maalinta qiyaamay ka mid tahay alqaarica iyo maxaan ku dhahdaa qiyaam iyo xaaqa iyo daama iyo saakha iyo ghaashiya iyo yani magacyada qur'aanka inoogu wada yimi ee ilaahay maaratay sifaadkeeda uu kaga warramayo. Ila waa maalintuu ilaahay mujrimiinta ka aargoosanayo, naartaana kaga aargoosanaye ayaa magacyadeeda la yidhahdaa maalintaas. Waa maalinta qiyaame ee hawlka iyo dhibaatadu ay taagan yihiin. Marka alqaarica tii kawinaysay, malqaarica maxay tahay ta kawinaysaa maalinta qiyaame ee markay dhacdo yani dhawaaqeedu uu dhegta xanuujin doono. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaarica qaarica waxay tahay? Yowma maalin weeye haddaa laga warramayaaye. Waxaa arrintaasoo dhan gogoldhig loogu samaynayaa in la helo attentionkaaga iyo dareenkaaga. Yowma maalin weeye yakuunu uu noqonayo annaasu dadku maxay noqonayaan? Kalfaraashi sida balanbaalis oo almabthuuthi la fardhiyey. Dadku waxay noqonayaan balanbaalis la faraqay oo faraha laga sii daayey. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni sida bahalka loo yaqaano cudbiga oo almanfuushi la faadhfaadhay ama la falkiyey. Yani ile cudbigu marka hore waa iniin yar, laakiin marka la faadhee la kala saaro yani wuu bidayaayo hawadu gelaya, wuu bidayaa, soo maaha? Fa amaa man baa la yidhi kii, fa amaa man kii miyaa thaqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu miisaankiisu, yani camalkiisii wanaagsanaa iyo wuxuu soo shaqaystay iyo camalkiisii xumaa markii labada iskayl ama labada miisaan la kala saaray, kiisii wanaagsanaa ayaa cuslaaday. Ninkii miisaankiisaas uu cuslaado maaratay waxaa la yidhi ha fa amaa man kii waxaad tidhahdaa thaqulat ay cuslaato mawaasiinahu miisaankiisa xasanaadku, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku sugnaanayaa oo raadiyatin raalli ah. Noloshiibaa waxaa laga soo qaadayba ismu faacil inay raalli tahay, laakiin maxaa loo jeedaa? Waa mardiya, nolol uu isagu raalli ka noqdo. Haddee waa nolol raalli ahoo yacni saaxiibkeed bay raalli gelin doontaa, yani nolol maaratay mardiyo oo raalli ka noqdo ayaa loo jeedaa buu ku noolaan doonaa. Waa yahay. Wa amaa man kiimiya khafat ay yani khafiif noqoto ama fududaato mawaasiinuhu miisaankii camalkiisu, haddaba loo fiirso, fa ummuhu kaasi yacni meesha uu u iilanaya ee astaantiisa weyn iyo hoygiisa iyo hooyadii u noqonaysa. Umka waxaa la yidhahdaa meesha yacni asalka ku ah iyo hoggaanka. Lidaalika raayada ciidanka markay dagaalamayaan umuljeish baa la yidhahdaa. Maskaxdeennan Ummu baa la yidhahdaa, xataa ma'muuma culimada fiqigaa taqaana jaraaxada 33-ka qofka marka la qaado ma'muumadii buu maratay dhab madaxa ku dhaftay, leanna maskaxdu waa hooyada yani garashada iyo jidhka o dhan weeyey. Haddaba fiirso, hooyadeenna ina dhashay waa meeshii insaanka o dhami ka soo baxay oo waa hooyo, soo maaha? Tanna hooyay noqonaysaayo walciyaadu billaah, yani meeshani waa qofkii yani waa aasaaskii dambe ee u noqonayay buu noqonaya qofkaasi. Fa ummuhu baa la yidhi kaa hooyadii hee iyo meesha asalkiisa uu laabanaya haawiyatu naarta haawiye weeye walciyaadu billaah. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey Nebiyullaahi Maxamed iyo qof kastoo qur-aankani u yimiyow maa hiya taasi waxay tahay haawiye? Naarun Ay hiya iyadu naaru naar weeye oo xaamiyatun kulul, walciyaadu billaah. Naartu rasuulku isagoo miithaalaya wuxuu yihi naarta maanta aynu haysanno haddaynu basharka nahay 70 jus marka loo qaybiyo jus ka mid aynu haysanaa. Saxaabadu way la yaabeen, rasuul allow mid baaba nagu filayd bay yidhahdeen. Naartaynu haysano maanta 1000 Celsius ayay gaadhaa marka xadiidka lagu shubo. Ila naarta inagu waxaynu naqaanaa tan yara taraqiyo dhuxushaynu ka shidano. Maya, naarta qaar baa ka kulul. Industrial maxaan ku dhahdaa maaragtay companiesku naartay adeegsadaan ee baabuurta iyo lagu shubo xadiidka maraakiibta iyo maxaan ku dhaha laga sameeyo iyo tareenadu ay ku cararaan. Haddaba la fiirso naarta laga maratay laga shido waxa weeyaan ee Ilaahay adduunka siiyey, taas oo 70 jeer lagu dhuftay baa naarta jahanama walciyaadu billah Ilahay ka sameeyey. Waa naarun xaamiya. Alqaarica baa layidhi, malqaarica maxay tahay qaarici? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaarica takawinaysaa waxay tahay? Yowma maalin weeye qaarici iyo qaracaasi maalinta iyo hanqarkaasi dhegaha kawinaya xanuunjinaya u dhacaya. Waxyaabaha layaab kale dadka maanta culimadeenna waxaa waajib ku ah inay cilmiga sayniska bartaan. Waayo wax hadda 56 decibel haddii sanqadhu ka badato xanuunka qofku ma awoodi karayo. That's why maanta gaaladu xataa waxay ku dadaaleysaa, gaaladu waxay doonayaan inay ku dadaalaan inay soo saaraan hub sanqadhaa, iyagoo qur'aankeenan iyo waxaan arkay hub maxaan ku dhaha qofka basharka ahi aanu sanqadha u adkeysan karin oo qofku uu suuxayo. Qur'aankana iyo sunnada nebigana dee waa lainoogu sheegayo Jibriil calayhi salaatu wasalaam qoomamkuu halaagay, qaar buu ku dhawaaqay, dabeedna way wada dhinteen gebigoodaba, xasiidan khaamidiin bay noqdeen walciyaadu billah. Haddaba fiirso qoomkii nabiyullaahi Saalix iyo yani qoomkii nabiyullaahi Luud iyo saddex baa la isugu daray, hanqadh lagu dhawaaqay, cirka oo inta lala jaray maxaan ku dhaha xagga kale loo rogay, iyo maxaan ku dhaha axjaar naar ah oo samada lagaga keenay oo musawama maaratay oo cinda rabbika maaratay magacyadooda lagu soo qoray walciyaadu billah, kuwii faaxishada samayn jiray. Marka macnaha waxaa muhima marka lagu leeyahay qaaricadan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu jiro sanqadha iyo codku scientifically meel basharku aanu maxaan ku dhahdaa awoodi karin. Qur'aanku scientifically wuxuu inoo sheegay 1400 iyo maaratay dhowr iyo 30 sano, laakiin maanta ayay culimada sayniska ogaatay sanqadha yacni bini aadamku uu maqli karo haddii xadkeedii la dhaafiyo inay xanuun abuureyso, haddii xadkeedii la dhaafiyana inuu qofku suuxayo, haddii xadkeedii la dhaafiyana inuu qofku dhimanayo. Marka inaynu maanta culimadeenu inay sayniska akhrido oo waayo qur'aankeenu waa saynis, waa cilmi, waa cilmi xagga Ilaahay ka yimi oo weliba Ilaahay uu waxoo dhan ba uu ka xogogaalsan yahay, uu ka xogogaalsan yahay. Marka lama soo koobi karo yani maaratay qur'aanka icjaaska iyo aayaadka ku jira iyo maxaan ku dhaha maanta yani maarata waxaan akhriyayey garh baan leeyahay caawa, waxaan akhriyayey maaratay oo hadda ay ogaadeen 2014-ka waxaa la ogaaday timaha oogadeena ka baxa ee daldalooladena ka baxa ee garhka ka baxa ee sanka ka baxa ee shaarubahan ka baxa ee duburta ka baxa ee farjigeenna ka baxa ee jirhkeenna ka baxa, waxaa la ogaaday inay inoo yihiin difaac. Lidaalika in raggu gar yeesho, waxay Maraykanku research bay sameeyeen, dhakhtar yani kuwa public healthka ah ayaa dhowr kun oo qof baa waxaa laga dhigay inay 2 sano inay garhka xiirin, inay gaabiyaan mooyaane. Intaasoo qofna waxa la yidhi garhka ha soo xiiraan subax walba dadka dhakhtar ka shaqeeya. Dhakhtarku waa meesha viruska iyo bacteriyada iyo fungiga iyo waxyaabaha microorganismka oo dhan laga helo. Kadib maalin walba marka dadka la soo galo waa la iskaangareeyaa inta bacteria saaran heerkiisa, markuu baxayana maaratay bacteriyadii waa la iskaangareeyaa. Waxaa la ogaaday dadkii garhka lahaa markii bacteriyadii afkiisii iyo intii la iskaangareeyey mar walba 70% ama 80% bacteriyada saarani inay ka yartay kii garhxiirka ahaa. Waxaa la ogaaday show garhkaniba inuu soo saaro substance iyo walxo Ilaahay uu kula diriro bacteriyada iyo waxyaabaha maarata xayawaanada maxaan ku dhahdaa xanuunada inoo ah. Waa sababta meel kasta oo jidhkeenna dibadda u furan Ilaahay uu timaa ugu yeelay siday inoo difaacdo markaynu hurudno oo maaratay yani. Marka walaalayaal diinteennu maaratay waa diin saynisa, lama soo koobi karo. Fiqigeenna waa idinka arkay maanta mujalad kasta oo afarta rubuc ee fiqigeenna ugu horreeya waxay ka bilaabataa dahaarada iyo qofka muslimka ah in naftiisa ay arwaaxdiisa la ilaaliyo. That's why maanta yani kutubteenna fiqiga ah hadday kaadi noqoto, hadday dhiig noqoto, hadday xayd noqoto, hadday nifaas noqoto, hadday candhuuf noqoto, Hadday neef noqoto, waxa oogadeenna ka soo baxo oo dhan inaynu iska nadiifino, oo cuntadii aynaan ku neefsan, oo xaydkii iska nadiifino. Oo bini aadamku maanta HIV ga wadiga arkay dadka marka irbad maanta lagu mudo, haddii qof imika irbadii kugu mudo, hazard maaratay, bio hazard, meel yani waxaa lagu daadiyaa meesha ugu qaalisan iraabka maaratay irbadda imika qofka maanta lagu mudo dhiigga ah, kartoonka lagu rido iyo hadhow in la gubo, recycle lagu sameeyo, kadibna la aaso oo meel basharku aanu gaari karin lagu aaso, oo lacag qaali, lacagta ugu qaalisan baxdo baa maanta maarata lagu isticmaalaa. Shareecadu goormay ogaatay in dhiiggu xaaraan yahay? Goormay ogaatay dahaaradeedii iyo waxeedii inaynu iska nadiifino? Goormay ogaatay yani public healthka maanta balaayiinka daalar adduunka ay kaga baxaan dahaaradeennu? Goormay inoo ilaaliso public healthka, inaynu isnadiifino oo jimcayaasha qubaysano oo salaadii u weysaysano oo cadayano? Oo rasuulku wuxuu cadayn jiray cinda wuduuhi markuu weysaysto, cinda salaatihi, cinda quslihi, maaratay ayuu weysan jiray oo cadayn jiray. Caaisha la weydiyo, la yidhi rasuulku muxuu ku bilaabi jiray markuu guriga soo galo? Cadayguu ku bilaabi jiray bay tiri rasulku sal slam. Yacni shareecadeenna oo dhami waa science, hadeg waa public health, hadeg waa dhakhaatiirtii, waa caafimaadkii. Culimada dhakhaatiirta islaamku goormay karantiinada ogaadeen oo in dadka cudurrada qaba qaarba beeshin gaar loo sameeyo oo isbitaalada la sameeyo? Yaa laga bartay? Caalamka islaamka ayaa laga bartay, waxaana laga bartay diinta ayaa laga bartay in yani rasuulku noo sheegay meelaha daacunada iyo cudurrada faafaa ay ka dhacaan yaan la gelin, kuwa joogaana yay bixin, lianna qofku daacuunkan viruska sidaa haddii uu baxo dadkii kaleu sarhaynayaayo oo contamination iyo maaratay uu ku samaynaya. Hadda bal fiirso. Marka walaalayaal, soo koobi kari mayno yani shareecadeenu waxyaabaha ina siisay, laakiin maanta sharcina wax kama ogin muslimku, maadina wax kama oga, waynu hadhnay. Waa sababta maanta aynu nahay adduunka oo dhan culays ugu nahay, oo maanta laba dowladood oo maratay muslimo loo garnaqi kari maayo, resourceka adduunka o dhan baa kuxaya, xaakinka iyo maratay dadku xukumaya loo garnaqi kari maayo, yani caqli ku kala baxaan male. Dadkii maxaan ku rahdaa maratay racyadii loo garnaqi kari maayo. Waa sababta maanta caqligeeni iyo maxaan ku dhaha cilmigeeniba uu dib dhac ugu dhacay. Waxa weeyaan Imaamu Malikna wuxuu yidhi ummadda ku islaaxi mayso ilaa tii awalkeedu waxay ku islaaxday mooyaane, ilaa aynu u noqono kitaabkeenna iyo sunnadeenna iyo adduunka wixii kitaabkii sunnada laga soo saaray oo aqoonta basharku ay wada leeyihiinna, yani maaragtay liibaani mayno. Marka calaa kulli xaal suuradda aan dhammaystiree, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay suuraddan maaragtay Alqaarica, maxaa ku ogeysiiye malqaarica waxay tahay? Wamaa adraaka, maxay baa ku ogeysiiye malqaarica waxay tahay? Yowma maalin weeye yakuunu naasu ay dadku noqonayaan kal faraashi sida balanbaalis oo mabhuuthin la firdhiyey, wa takuunu aljibaalu buuruhu noqonayaan kalcihni sidii cudbi almanfuushi maxaan ku dhahdaa maratay la faadhfaadhay ee famaaman kimiya thaqulat ay cuslaato mawaasiinu miisaankiisu. Miisaanka ummaddeena Nebi Maxamed, halkii camal samayso 10 ajar baa lagu siinaya, halkii dembi aad samaysana hal dembi baa lagu qoraya. Weliba malaa'igta Ilaahay nagu addoonsaday inay wax inaga qoraan ilaa waa janis baa lagu siinaya, oo markuu qofku dembi ka dhaco markiiba yani malagu kugu degdegi maayo, ee waxaa la odhanaya bal inuu toobad keeno u yarkaadiya. Haddaba la hurso, haddii markii qofkii uu isxasuusto markiiba Ilaahay uu toobad keeno, yani camalkii waa la tirtiraya oo dembiba lagugu qori maayo. Haddii uu qofkii toobad keeni waayo hal dembi baa lagu qoraya. Waa kow. Camalka maxaa lagu qoraya wanaagsan? 10 baa lagu qoraya. Weliba qofka ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa iyo caqligiisu hadduu yahay qof fiican, waxaa loo qorayaa 10 iska daaya 700 jeer. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilahay qofku doono wuu sii laalaabaya. Lidaalika ayaa selafku waxay odhan jireen ninka casharaadkiisa uu ka batay aaxaadkiisa. Marka aaxaadkaaga dunuubtaada laysu geeye midhmidhka ah iyo ajaradaada toban tobanka ah, ninka marka aaxaadkiisu toban tobankiisa uu ka batay baanu Ilahay ka magangelay bay dhahdeen. Waa nin shaydaan raacay, walciyaadu billah, waa nin shaydaan raacay. Bal qaarkood baa shaydaanku raaca, walciyaadu billah, oo shaydaanka u noqda maaratay saaxiibo. Marka fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, ninka miisaankiisu cuslaado. Waxyaabaha miisaanka cusleeya waxaa ka mid ah tawxiidka. Tawxiidkaaga hagaaji, iska ilaali khuraafaadka, iska ilaali maaratay dulmiga, iska ilaali shirkiga, iska ilaali kuwa wax maaratay manaa faaliyayaasha, kuwa maaratay, iska ilaali kuhanada ee beenta sheega, iska ilaali maaratay jinka inaad adeegsato, iska ilaali ictiqaadka yani liita, iska ilaali shimbir iyo qof iyo wax lamida Ilahay keyrkii inaad ka baqato, iska ilaali. Tawxiidkaaga waa inuu tawxiid qawiya noqotaa, Ilaahay keligii. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, wixii kugu dhacay Ilaahun baa ku keenay, Ilaahun baa maaratay wax ku yeeli kara, Ilaahun baana maaratay subxaana wa tacaala ku difaaci kara.
Ibnu Cabaas rasuulku waa kii u duceeyey, yidhi: "Ya qulaam, ini ucallimuka bikalimaatin, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujahaka, waclam low ijtamaca annaasu." Maarata haddii ay maarata haddii ay isugu yimaadaan dadku, maxaan ku dhahdaa, adduunka cirkii dhulka waxaa joogaa, calaa an yaduruuka maaratay bishay, inay shay dhibaataa kuu geystaan, lan yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad kataba Allahu caleyk, wax Ilahay kugu qoray mooyaane. Hadday waxa adduunka joogo dham isugu yimaadaan calaa maarata an yanfacuuka bishay, inay shay kugu anfacaan, lan yanfacuuka bishay ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wax Ilahay kuu qoray mooyaane. Jufat suxuf, suxuftii maaratay way maaratay, ruficat alaqlaam, aqlaamtii kor baa loo qaaday. Wa jufat suxuf, suxuftiina maarata way engegtay, oo wax dambe oo qadarka Ilaahay la qorayaa ma jiro. Qadarka Ilahayna wuu qoran yahayo, Ilaahay cilmigiisu ku sugan yahay. Wixii dhacayo dhan Ilahay cilmigiisu ku sugan yahay. Cilmigiina kitaabaa lagu sameeyo, looxul maxfuudka lagu qoray. Kadibna Ilaahay iraadadiisiibaa maaratay labaduba ay, maxaan ku dhahdaa, u dulaysan yihiin, oo Ilahay wuxuu doono ayaa qadarkii Ilahay uu ku imanaya. Kadibna khalqiga ayaa la abuurayo, khalqigaasina cilmiga Ilaahay iyo kitaabada looxulmaxfuudka la qoray iyo Ilaahay wuxuu doonubuu khalqiga Ilaahayna maaratay gacanta ugu jiraayo. Meel qadarka Ilahay wax xaggaa ka xiga iyo wax xaggan ka xigoo maaratay kusoo dhaafaya ma jiro. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay inaad muwaxid noqoto, si miisaankaagu uu adkaado u cuslaado maalinta qiyaame. Nin baa waxaa loo soo saaraa baa la yidhi 100 yacni sijilo oo wax lagu qoro, mid waliba yacni inta cirkiiyo dhulka maaratay aan la arkaynin ay buuxiyeen. 99 baa ayaa la saaraya dunuubtiisiiya kafad. Mid qura ayaa maaratay warqad yar ah, warqad yar oo maxaan ku dhahdaa maaratay leeg, maxaan ku dhahdaa, khatmo oo kale ah ayaa lasoo saaraya. Markaasuu yaabay, odhanaya: "Talo warqadaa yar maxay ka taraysaa 99-ka kaa sijilo ee mid waliba ishu aanay deeqaynin maratay intay leeg tahay?" Warqad yareed baa loo saaraya, tiibaa maxaan ku dhahdaa ka xoog badanaysa wax allaala wixii oo dembi ahaa. Markaasuu yaabaya, markaasaa la odhanaya: "Waa kelimadii tawxiidka, nin muwaxida buu ahaa maratay, haba dunuub batee." Marka dunuubta badan tawxiidka ayaa ka adiga, tawxiidka hagaajiya. Fa amaa man maaratay thaqulad, ninkay cuslaato mawaasiinu miisaankiisu ee muwaxidka ah, fa huwa kaasi fii ciishatin raadiya, nolol laga raali yahay ayuu maratay ayuu ku noolanaya. Wa amaa man khafat, kii miisaankiisu uu khafiifo, maxaan ku dhaha, mawaasiinu miisaankiisu, fa ummuhu haawiya, meeshuu gelaya ee hooyada maratay iyo ma'aalkiisu waxa weeye maratay naarta Haawiye weeye uu ku hoobanayo. Haawiye waxaa la yidhi maratay tuhwa, waa lagu hoobtaa maratay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, taasi waxay tahay? Naaru, naar weeye, xaamiya. Halkaas baynu walaalayaal ku gebagabeynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, inaka xamiidu lmajiid. Sheergareeya duruusta, maaratay faafiya oo akhrista. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed.